Laba meel ma qaybsamaan moogta Xamar wax hal xaboo ka dhacay ma leh. Markii laba meel ma ka dagaalami karaan. Shabaabna xabo isma dhaama, Isaaqna waa Shabaab.
Baa halkaa jooga. Waxa waa la ooyaya, waxaa la ooyaya.
Intaas waa wadahadalkeennii waa uu ku jiray. Waxay ayagu aaminsan yihiin in maaragtay nabad la isku halleyn karo oo garantii leh la gaaro.
Dadku inta badan waxay aada ula socdeen in maxaabiista aada u tiro badan in laga qabtay maamulka Somaliland. Haddaba maxaabiistaasi maxaa laga sameynayaa? Qodob ku saabsan arrintaasi ayaan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale oohinta kasoo yeerayso beesha Habar Jeclo ee qabsatay baraha bulshada, iyadana qodobkeena labaad ayuu qeyb ka noqon doonaa. Waxaa ognahay in weli uu soconayo abaabul ciidan oo xoogan oo labada dhinacba ah. Waxaa arrintaasi laga wareystay oo jiidda hore gaaray afhayeenka macawiisleyda Shib iska dheh kasoo jeeda Hiiraan. Weliba waxa uu sheegay Somaliland iyo Al-Shabaab inay isku mid inay yihiin. Bal marka hore waxaa ila daawataa muuqaalka ku saabsan maxaabiista xiran, waxyaabaha laga sameynaya. Gorgortan baa socdo, waan dul mari doonaa, balse marka hore muuqaalkan ila daawo.
Intaas waa wadahadalkeennii waa uu ku jiray. Waxay ayagu aaminsan yihiin in maaragtay nabad la isku halleyn karo oo garantii leh la gaaro, kadibna dee maxaabiistu maaragtay isdhaafsashadeedu ay sahlanaanayso, sababtoo ah waxay u arkaan maxaabiistu inay yihiin dee maxaabiist ciidan ah, sida maaragtay dunida looga bartay oo standardka adduunka ka jirana maxaabiista ciidanka ah oo horey dagaal ka geli kara. Dee waxaa muhiima inay nabad timaado, sababtoo ah haddiise nabad laysku halleyn kara imaanin, dee colaadiya laga yaabaa inay sii socoto. Marka laba arrimood baa muhiima: in nabadda iyo xabad joojinta oo laysku halleyn karo oo garantiila in la sameeyo, maxaabiistana waa sahlan tahay markaa in laisdhaafsado.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano muuqaalkan, qeybaha kale way inoo dhiman yihiin. Ba horta muuqaalada marka hore aan israacina ee oohinta kasoo yeelaysa beesha Habar Jecla iyadana aan raacino.
Baa halkaa jooga. Waxa waa la ooyaya, waxaa la ooyaya, waxaa la ooyaya. Anaa og xadaan la ooyaya. Wallaahi waanu aaraya, wallaahi waanu aaraya, waanu aaraya, wallaahi naan.
Afhayeenka macawisleyda ee Xuseen Soomaali ee reer Hiiraan oo isla maalmahan ku sugnaa Laascaanood, maxaa uu ka yiri maamulka Somaliland iyo weliba jiidda hore, maxaa uu kusoo arkay?
Ninka ahay horta Laascaana yaaleen iyo jiidda hore yaaleen. Meel waxaan ku soo arkay 150,000 oo ciidan ah ku qiyaasay. Meeshii ugu yaraa 35,000 oo ciidan ah ku soo arkay. Dhulmaantoo dhan ciidanay wada noqdeen, adinkeeda ii taallaa, macalinaagii qoryo wataan. Isaaq waxaan leeyahay meesha Isaaq maa degnaa jiray ahla leeyahay hadday bii dhahan ayakay u taallaa. Ani xataa waa ku jiraa wallah oo Ilaahay ogyahay. Maya, waxa waaye horta inta waxaan u imid waxay tahay annaga weligaanba Shabaabaan la dagaal jirnay. Shabaabna waa hal laba ma ah. Hadduu Ilaahay ku diidan hadda markii ugu dambaysa waa sheega xataa soonkii lasoo dhaafay Xamar waa lagu nastay. Ilaahygii dhulmaanta noo abuuray alxamdulilah layidhi. Shabaab laba meel ma qaybsamaan moogta Xamar wax hal xaboo ka dhacay ma leh. Markii laba meel ma ka dagaalami karaan. Shabaabna xabo isma dhaama, Isaaqna waa Shabaab. Marka Shabaab iyo Shabaab waxay isku dhaantaa. Intaan ka bilaabaa marka intaan ka wadaa.
Waa halganka waa sii wada.
Halkan waa sii wadaa barkee Isaaq waxa waaye kulli waa Shabaab. Meeshay joogaan ama Shabaab xataa dhulka Shabaab.
Okay, bal aan usoo noqona marka maxaabiis baa xiran, maxaabiistaas iyaga ah maxaa laga yeelayaa? Waxaa galay hay-ada u xilsaaran arrintaa iyada ah, gorgortan bay ka galeen labada dhinaca mataqaana, waxay weydiiyeen bal qaabka laga sameynayo. Somaliland waxay ogashahay maxaabiistaas in loo soo daayo SSC, balse shuruuday ku xiran oo ah maxaabiistaas soo deynteeda inay ka horeyso in horta dagaalka la joojiyo. Waayo waxay dhaheen dagaalku waxaa weeye waa dagaal caalami ah, dagaal mataqaanaa sahlan ma ahan. Maxaabiistan waxaa loo baahan yahay garantii in lagu sii daayo, oo ah in markii hore horta ay wada hadlaan labada maamul ee Somaliland iyo SSC, ay wada fadhiistaan, xuduudaha laga wada hadlo, dadka ku dhaqan dhanka Somaliland wixii laga sameyn lahaa, dadka ku dhaqan dhanka SSC wixii laga sameyn lahaa, isdhexgalka bulshada, ganacsiga wixii laga sameyn lahaa, in lasla meel dhiga wey. Markii la helo garantii amni la helo kadib iyo maxaabiista mataqaana imaanaya. Laakiin nin hadda soo wado col oo hadda dagaal soo wado inaad maxaabiist usii degeyso suurtagal ma aha. 300 iyo abaaf baa mataqaana Somaliland laga haya, iyagana 40 dhowr bay mataqaana iya hayaan. Maxaabiista marka ay hayso SSC Waa maxaabiis tababaran wey. Waa qaarkood dambiye waaweyn ba galan, waa gooni kuwa iyaga, laakiin kuwa kale mataqaana aan dambiyaha waaweyn aan gelin ee laisweydaarsan doono, kuwaas iyaga ah waa in lagu sii daayo xeer caalamiya. Waxaa la dhahay mataqana iska sii daaya adduunka mataqaana ma jirto. Taasayna ku xirtay muxuu ahaa SSC Khaatumo. Maalin waxaan la wadaagnay maqaal ama muuqaal ka hadlayay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya inuu doonayo in maxaabiistaas uu si farsamaysan uu kusii daayo, isagoo dalbaday in maxaabiistaas loo soo gacangeliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga ay maxkamadayso, la tacaamusho, wixii dhow lasii dayna halka ayada laga sii daayo. Laakiin arrintaasi maanta warbaahinta ay qorayaan, 3 maalin ka hor baan halkaan idinkula wadaagnay. Taasina waxay kutusinaysaa sida xogta aan meesha aadka u hooseysa ee badda salkeeda aan uga soo qaaday. Bal intaas aan kaga soo dhammaana maxaabiistaasi wixii laga yeeli lahaa. Tani markii dagaalkii lagu qaaday ama lagaga sifeeyey Somaliland geyiga SSC Khaatumo, waxaa soo taraya in Somaliland ay tiri waan qabsanaynaa mar kale, dagaal baan gelinaa. 25-tii August iyo maantadan aan joogno, Faysal Cali Waraabe waxa uu warbaahinta soo fadhiistay ilaa 8 jeer buu soo fadhiistay warbaahinta, oo mar kasta uu leeyahay waan qabsan doonaa Laascanood, waan qabsan doonaa Yoocada, waan qabsan doonaa Garwar. Beesha Habar Jeclo dee wakaas hadda aad daawanayseen maatidoodii oohintaas ka dhacayso, waan aarsan doonaa, waan aarsan doonaa. Nin ooyaya haddana waan aarsan doonaa dhahaya, xaggee lagu arkay? Jaamac Kadiyaa la dilay, waad ogeydeen, abwaan ka qaalisan ma jirin. Faysal Bootaan ashiisa nin ka qaalisanaa wey ee mataqaanaa la dilay. Saasoo ay tahay hal qof oo Dhulbahanta ah oo barooranayay ma jirin, way aamusnaayeen. Adkaysta xilligiin idinkna adkaysta. Tan hadda waxaan arkayay gabar aan aad ula yaabay, markii madaafiic u garaacay Laascaanood aad ba ugu farxaysay, intay soo gashay qosi jirtay, wanti waa la baabi'iyey, wakaa guryahooda gubanayo, intaasaan ka dilnay maati ah, intaas hooyaa dhimatay, intaasoo carruur baa dhimatay, waxbay sheegi jirtay. Maalinkii dambe waxaa Ilaahay sababay in dadkeedii kuwa ka mid ehelkeedii in gacanta lagu dhigo, kuwana mataqaana ay dhinteen. Ohin tolla ayey ba'nayey, waan gamaarnay, wax ka yeeraya markaad maqashaa cabaadka waad yaabi. Dee shalay baad ku qoslaysay, maanta maasamartid. Taana intaas ayaa iyadana mataqaana ayaan ka dhahayaa. Marka oohinta way soo taraysaa ee ka imaanaya dhanka Somaliland. Afhayeenka macawisleyda aan u imaada marka, Xuseen Soomaali maalmahan wuxuu ku sugnaa Lascaanood. Lascaanood buu ku sugnaa. Waxa uu sheegay inuu halkan u yimid reer Hiiraan, waa nimankii Al-Shabaab iska dulqaaday bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi annaga kuwa aan la dagaalayna iyo kuwan waa isku mid, xagga ayaga way noo siman yihiin, waayo Shabaab waxaa lagu tiriyaa inay as-aastay Somaliland iyadoo doonaysa inay ku dumiso dowladnimada Soomaaliya, iyagaa fangareeyo, iyagaa mataqana waxa sameeya. Saas daraaddeed marka waxa uu sheegay dagaalkii dadka uu kula jiray inay kuwa mataqana ay ka mid yihiin. Wuxuu dhahay jiidda hore waxaan kusoo arkay buu yidhi ciidan aan ka badnayn 100,000, waxa gawaari technica meesha taallo, waxa BM yaalo, waa yaabaysaa. Wuxuu sheegay oo kaga hadlay maxaa filimkiisa laga soo duubay, haddii Somaliland ay nagu soo gardarooto yidhi anigaa dagaalka qayb ka ah aniga Xawaadle ah, hadday nagu soo gardarooto xaqiiq waxaa ah buu yidhi Hargeysa in laga qaxayo. Gantaalada hadda ay SSC ay diyaarsatayna si toosa waxaa loogu duqeyn karaa Hargeysa iyo weliba Burco ay gaarayaan buu leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegay Dhulbahante in raggoodii dumarkoodiiba inay wada hubaysan yihiinba, kaaga daran haddana nin mataqaana naxaya aysan jirin. Xalay waxaan daawanay hooyo Soomaaliyeed, waxay tiri waxaan dhalay 3 wiil baan dhalay, mid bilowga u horreysay faashinka bilaabansi yoo dhintay bay tiri, midna waxaa lagu dilay Maraaga oo ciidanka mataqaana difaac uu ahaa, hal baa ii soo haray bay tiri, halkii hadda xorriyad buu ku nool yahay, ciidankuna ka mid yahay. Hooyadaasi saa u bareertay ee carruurteeda mataqaana saa iyada ah xorriyadda ka doonanaysay iyo gabadha Isaaqa ah ee dhul dadleeya kusoo duulayso isku mid ma noqon karaan, isku meel kama duuli karaan. Marka xaalku ilaahay hadda ma sahlana. Somaliland Ciidamay soo waday, laakiin ciidamada iyagaas khilaafay, beelbeel bay isku qabsadeen. Waa ogeedeen shalay mataqana dagaalkii mataqana ka dhacay Buraa, wixii ka dhacay gudaheeda waad ogeedeen. Beelbeel baa lasku haystaa. Waxaa lasku sii haystaa oo kale ciidamadii laga soo ururiyey ee macawisleyda ahaa ee laga soo ururiyey beelaha. Waa kii wiilkii Xasan xabad ku shubay, ka soo celi mataqaana og oo Burco lagu soo shubay, uu yidhi celiya ciyaarkii yarka soo khaladeen. Tiin waa lasku haystaa. Buurtii Gacan Libaax jabaadii ku jirtay kala dhaqaaqday, laba qayb bay kala noqotay. Qaybna mataqana Cadda Guuda mataqaana ayaa usoo xareeyey maamulka Somaliland, qaybna mataqaanay duurkooda sii galeen, way sii fogaadeen, mowqifkooda meel ka daran bay sii tageen. Marka xaalku ma sahlana. Intaasaan kusoo koobay barnaamijkan. Muuqaalka shargaray, asxaabteena la wadaag. Waxaa barnaamijkan inagu xigi doono beesha Habar Jeclo oo doonayso inay heshiis qarsoodi ah ay la samayso reer Khaatumo.